Shacabka iyo ganacsatada ku dhaqan degmada Wadamago ee gobolka Saraar ayaa cabasho xoogan ka muujiyey leydh la'aan baahsan oo ka jirta deegaankaasi, iyagoona sheegay inay 24kii saacadoodba ay helaan 3 saacadood oo keliya habeenkii ah. Waxaanay baaq u direen ganacsatada shirkadaha leydhka bixiya Somaliland. Shacabkani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan ka cabanaynaa laydhka. Laydhkaasi wuxuu soo dhacaa 6da iyo barhka, wuxuuna naga damaa 10ka. Anugu dadka waan kasii xag jiraa. Waxaan leeyahay sonkor. Isticmaalka talaagadu dee ma shaqaynayo oo iraab baan isticmaalayaa. Kadib dee iraabkayga waxa weeyaan low haddii aanu dab helin. Markaa bahalkaasaanu ka cabanaynaa, insha Allahu raxmaan. Waxaan rajaynaynaa in waxna looga qabto, insha Allahu raxmaan.
Laydhkaasoo ay jirto in caqabado ay naga haystaan: laydh yaraan, laydh daciif, suququl, inuu baktiyo waqtigii waxa weeye waqti habboon aanu soo dhicin, inuu 7da ama soo dhaco ama 6da, kadibna iyadoon 10ka gaadhinba uu baktiyo ama abbaara 10ka uu baktiyo. Waxa weeye waxaa jirta baahiyaad fara badan oo laydhkaa naga haysta, caqabado aan waxa weeye la soo koobi karin. Maadaama ay saasu tahay, waxaan waxa weeye aan u baaqaynaa waxa weeye shirkadaha waaweyn ee laydhka, dowladda, waxa weeye meel kasta, cid kastoo madaxa ama gacan ka geysato waxa weeye arrinkaas la xidhiidho, in waxa weeye degmadan si toosa loo eego, weliba dhanka laydhka waxa weeye aada loo eego.
Waxaan halkan aan kaga cabanaynaa haddaanu nahay ganacsatada reer Wadaamago laydhka magaalada oo 6da galabnimo soo dhaca, 10ka habeennimona nalagu baktiyo. Run ahaantii anigu waxaan ahay hooyo ganacsataa baan ahay, meherad yar baan haystaa oo aan cunto ku kariyo. Meherada iyadoo aan cuntadii la cunin ama aanay maxay ahayd tooley dadkii aanay si fiican iiga iibsanin baa markiiba laydhku igu damaa. Halkaasaan ku khasaaroobaa oo cuntadii igaga baaridaa oo aan alaabtii iska xareeyaa. Markaa waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha waaweyn, Heeko ama Telesom, in laydh naloo keeno.
Waxaanu ka cabanaynaa leydhka magaalada, waayo waxaanu inagu dad danyara, dad danaystaanu nahay, dad xamaashaanu nahay, cuntaanu karsanaa. Leyrhkaasi wuxuu soo dhacayaa 6da iyo barhka galabnimo, 9ka iyo barhkana wuu baktiyaya hadduu ugu sokeeyo. 10kii iyadoo aanu gaadhin baanu leyrhkaa waynaa. Cuntadii baa nagu duntay, meelaanu ku shaqaysanaanu weynay, guryo kiraa baanu ku jirnaa. Xaaladayadu aad iyo aad bay leyrhkaasi dhibaato u noogu hayaan, uga cabanaynaa.
Waxaanu ka cabanaynaa cabasho aada ka qabnaa leydhka degmada ka baxa, leydhka degmada ka baxa oo ah mid la soo daayo 6diyo barhka oo bakhtiya 9ka habeenimo, marmar iyadana 9kaba gaadhin 8iyo barhka iska daba. Waxaa nugu haysaa dhib fara badan, mobil kama dabaysano, tallaagad ma qaboojisano. Qof xanuunsanayo magaalada jooga maanta tallaagad dawo loogu rido lama helayo qaboojisa. Waxaa jirta dad macaan qabo ku nool degmadoo fara badan oo aan la helin meel loogu rido irbadii macaanka.
Waxaanu ka cabanaynaa leyrhka magaalada kaasoo noo soo dhaca 6da maqribnimo, nagana baktiya 10ka, kaasoo dhibaato aada nagu weyn nagu haya, sababta ah iminka talaagada ma soo dhigan karno oo leyrhka wuxuu baktiyayaa 10ku baktiyayaa. Bulshada waxaan ka codsanaynaa, weliba shirkadda Heeko waxaan ka codsanaynaa inay na soo gaadho oo halkan leyrhka noo keento magaalada Wadaamago.
Waxaanu ka cabanaynaa laydhka 6da subax habeennimo ayuu noo soo dhacaa, ayadaan 10ka aan gaadhin ayuu naga baktiya. Wataa imika tallaagadii waad aragtaa, midh biyo qabow macal kuma jiro, ma garanaysaa? Bulshaduna waa ila wada mid.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta degmada Wadamago ee gobolka Saraar ayaa iyana dhankooda ka hadlay cabashada kasoo yeedhaysa shacabka ku dhaqan degmada Wadamago ee la xidhiidha leydh la-aanta baahsan ee ka jirta deegaankaasi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Leydhka degmada, degmadu leydh ma leh. Hay-adaha ku shaqada leh leydhka ama ganacsatada electriga intaba waxa inugu baaqaynaa iyo shirkadda Beder ee leydhka Burco ama Heeko inay keenaan degmada Wadamago leydh wanaagsan. Cabashada dadweynuhuna aad iyo aad ayay nagu badan tahay. Markii aanu nahay maamulka degmada, waxaanu jecel lahay inay aqbali doonaan codsigayaga ah.
Magaaladan Wadaamago magaalo dee marxalado badan soo martay bay ahayd. Iminka degmo ballaadhan oo dad fara badan isugu yimi oo ganacsi badani ka socdo, dhismo badani ka dhismay, ummad fara badani degan tahay bay noqotay. Sidaa darteed baa mashiinadii yaryaaraa ee dadka deegaanku haysteen ee u bixi jireen ay awoodi waayeen inay kafeeyaan laydhkii ummadii deganay degmada. Cabashadii bulshaduna way nagu badan. Dowladda hoose haddaanu nahay, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu bixino shirkad kasta ciddii doontaaba ha yeelatay, shirkadii laydhkaa magaalada keenta meeshii ay degi lahayd iyo dhulkii mashiinadaa la dhigi lahaa iyo la shaqayntoodii iyo ka gacansiintoodii iyo Dhinac kasta wax laaliya wixii dowladda hoose nagaga xidhma inaanu kala shaqaynaa baanu ballan qaadaynaa.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, Sahan TV, degmada Wadamago.